Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa 4 saacadood uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi. Abiy Axmed inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu tegay xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada, waxayna labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimaha amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo dagaalka lagula jiro argagixisada gobolka. Sidoo kale kulanka u dhexeeyey madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa warmurtiyeed laga soo saaray, waxayna isku afgarteen labada hogaamiye in si wadajir ah loogu shaqeeyo hirgelinta baaqi Ankara, in la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ganacsiga iyo in si guud loogu wada shaqeeyo amniga xuduudaha labada dal. Sidoo kale labada hogaamiye waxa ay soo dhoweeyeen bilowga wadahadallada farsamo ee Ankara, sida ku xusan baaqa Ankara, iyagoo muujiyey ballanqaadkoodii ah inay sii wadayaan wadahadallada wax ku oolka ah iyo iskaashiga. Waxay sidoo kale ay soo dhoweeyeen fahamka laga gaaray is-afgaradka u dhexeeya taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada difaaca Itoobiya, iyagoo aqoonsaday inay tahay tillaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga amniga iyo abuurista xasiloonida gobolka. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qadar loogu sameeyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo intuu halkaas uu ku sugnaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah, mana jirto cid ay laamaha ammaanka ay u soo qabteen falkaasi. Boqoshadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo labada dal ay heshiis ay ka gaareen khilaafaadkii soo wajahay xiriirka labada dal, ayna isku dayeen inay dhayaan bogihii ka dhashay khilaafaadkaasi. Dhinaca kale, socdaalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa ay imaaneysaa iyadoo heshiis laga gaaray tirada ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee ka howlgala Soomaaliya, taasoo ciidamada Itoobiya ay qayb ka sii ahaan doonto howlgalka, kadib markii dowladda Soomaaliya oo markii hore diidaneed ay ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay kasii mid ahaadaan howlgalka ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya safarkiisii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa ayaa waxa uu ahaa sanadkii 2018-kii, inkastoo uu shirar kale ugu qaybgalay Muqdisho uu ku yimid, sida caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2022-kii iyo shirkii dalalka Bariga Afrika ay Muqdisho isugu yimaadeen oo dhacay sanadkii 2023-kii. Laakiin booqashadan waa tii labaad oo rasmi ah uu Abiy Axmed uu ku yimaado magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.